Markaa joogo xildhibaana ahay, wax allaal wixii barbareedoo jiro inaad sheegaa laisoo doorto. Marka ajendaha ka baxda horta yaa laydhihi, waa sii cudur daaraa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendahan ha ka bixin, daqiiqadan wax ku darsin, inta kale waa u fasaxan tahay.
Waxay ku guuldaraysteen labadii sane ee ugu dambeeyey in kooramka baarlamaanku uu dhaafi waayo 142. Waxay furaan baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn. Waxay mareen habaabiyaan inta qof ee u codaysay sharciga, tiro aan jirinna ay shaaciyaan.
Kooramkana been kama sheegno, ajendahana laguma maran habaabiyo, ajendahana golo iyaga ansixiya. Kooramkana qofka xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay in loo tiriyo. Xusuusin lahaa xildhibaankii waxa uu sheegayo o dhan markuu xasaanadda soo gaadhay uu yidhi kooramkana lama ansixiyo, marin habaabin baana ka jirta ajendaha, inay arrin aada u fool xun oo beena tahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Isniin ah waxay kulan xasaasi ah ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta 143 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo xaadireen, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madooni. Waxaana ajandaha kulanka maanta ee Golaha Shacabka uu ahaa ka doodista hubka sharci darrada ah ee soo gala dalka, dhowaana lagu qabsaday degmada Cabudwaaq ee gobol Galgaduud, dagaal beeleed ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo la xiriira xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada ayaana kulankii maanta si adag kaga dooday saddexdaas qodob oo ajandihii maanta ahaa, waxaana xildhibaanada ay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse inay ku fashilantay wax ka qabashada dagaal beeleedyada, arrimaha xasaanadda xildhibaanada iyo sidoo kale soo gelitaanka hubka sharci darrada ee dalka iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa.
Baarlamaanka doodihiisa muhiimka ah waanaanu idinku bogaadinaynaa. Waxa laga hadlayaana maaha in dowlad lagu dhaleeceeyo ama lagu maagmaago, waa toosin dowladnimada la toosinayo oo dhammaanteen bay inaga dhaxaysa, danna inoo ah. Marka waxaan jeclaan lahaa dooddeennu inay ka maqnaato xamaasad iyo aflagaada, inay ka maqnaato ee ay ahaato mid sharciga iyo nidaamka ku salaysan. Haddaan gudagalo doodayda, mudanayaal, maalmahan waxaa bulshada iyo caalamkaba dhex wareegayey hub sharci darro ah, tahriib iyo dhuumaalaysina ku soo galay waddankeenna, laga soo gudbiyey xadka aan la wadaagno cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ka soo galay waddan dirir inaga dhexayso. Ugu horrayn, intaanan gudagelin dhacdadan iyo waxay sababi karto, waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ee shacabka ahaa, inaan u tacsiyadeeyo iyo weliba askartii ku dhimatay, wixii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Sidaan la wada soconno, juhdi dheer, dadaal iyo soo kabasho, 2000 December 2023 waxaa laynaga qaaday xayiraaddii. Waxay ahayd fursad iyo yididiilo ummadda Soomaaliyeed naawilaysay. Waxay buddig u ahayd jebinta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxay fursad u ahayd inaan helno ciidan qalabaysan oo hanan kara xuduudaha waddanka, difaaci kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 7 bilood ka bacdi muddada xayiraadda laynaga qaaday, waxa ayaan darro kow in hub sharci darro ah, dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka, lagu laayo dad shacab ah, gacanta u galo bulsho Soomaaliyeed. Dhacdadani waxaanay muujisay fashil weyn oo xagga dowladnimada ah. Madaxda amniga qaranka 24 saacadood kadib waxay soo saareen qoraallo aan maangal ahayn, xaqiiqada ka fog. Waxay sheegeen in hubkaa shakhsiyaad lahaayeen. Waxay iska indha tireen inay dadkii ku waxyeeloobay u tacsiyadeeyaan. Waxaanay haba yaraatee soo hadal qaadin hubkan inuu ka soo galay xuduudka aan la wadaagno Itoobiya, oo ah waddan ku xadgudbay qarannimadii, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed. Isla qoraalka laguma sheegin ciidankii ku geeriyooday hubka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan, maxay dowladdani qarinaysaa ee aan bulshada lala wadaagin?
Arrinkiisa. Mudanayaal, arrimaha kooramka waa mas'uuliyad ammaana ku jirto. Xildhibaanku wuxuu ka hadlayaa markii duhurkii la gaadho ee xildhibaanadu dooda dhameeyaan hadduu ka hadlayo. Anigu midaan ka hadlaya waxa weeyaan marka la yimaado Kooramka la'aantiis inuuna goluhu furmin. Midda ah doodda markay dhammaato, xildhibaanka doodda sidiisaba markuu doodo mas'uuliyadda saaran waxay tahay inuu joogo.
Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaayo deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraa waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurka xeroosaadkaa la akhriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin hubkaas, khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysa gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharuudayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci daraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyena waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirana dadka wax laga weydiiyaa u galaan. Marka hubkaas gacantiisa inuu ka soo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeynaa annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee la soo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale, horta su'aala la rabaa in la iska weydiiyo.
Waxaan rabaa marka hubkaas ujeeddo guracnaa laga lahaa, ujeeddada laga lahayna waa caddahay oo waxay ahayd siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaan aan isla wada joogna in lagu baacsado, lagu waxyeeleeyo, lagu caburiyo, lagu boobo, lagu xirxiro, lagu laayo ujeeddada ahayd. Waxaan rabaa marka guddoomiye, waad ku mahadsan tahay guddiga aad saartay, waana taageersannahay. Raggii halkaan ka dhawaajiyey saakina kulley un waa iyagana dee qiil bay haysteen, waa soo dhawaynaynaa. Arrinkaa xalkiisa waxaan u baahannahay in laga rusheego. Xildhibaanada sharafta lahow, xildhibaanow, waxa weeyaan marka koowaad horta mas'uuliyadda ina saaran. Waxaad malaysaa dhaqan inay inaga noqotay xildhibaan, siyaasi iyo shacabba dadku inay un laba noqdaan oo keliya. Dad xukunka markaa jira si kastoo uu qaldan yahay dano ku qabo oo difaacanaya danahoodaas, dadka ay matalayaan iyo dowladnimada hadday god ku dhacayaan ay islu muuqan, iyo kuwii kale oo naftigooda isugu dhex jira siyaasad kuwa ka dhex raadinaya iyo kuwo ay dhab ka tahay. Laakiin markaan golaha nimaano waxaan rabnaa aragtida kuwaas inay ka duwanaato oo danta qaranka iyo dowladnimada iyo dowlad dhiskeenna wax danta u ah ay taarget inoo ahaadaan. Waa ayaan daro marka in weerar iyo weerar celis xildhibaanadii iyo halkan ay ka dhacaan maalin kasta, yani mid difaacaya sistamkii dowladda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa isagoo goobta ka hadlayay waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socoto hubkaasi, islamarkaana hadda baaristiisa ay socoto.
Wax markaas aan ku jirin oo dhegaha ummadda Soomaaliyeed u xun oo runtii aan xaqiiqda ku saalansanayn ma fiicna. Intaas waa iga arag weeye. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamay Baarsanguuni iyo Harboore oo xoreeyey oo cadowga la dagaalamay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Intii ka dhimatayna Allah u naxariiso, inta kalena Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo iyagana ammaanayaa oo iyagana u hambalyeynayaa ciidamada Soomaaliyeed ee har iyo habeen difaaca ku jira oo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadka la haysto oo Soomaaliyeed xoreynta ugu jira, iyagana waa ammaanayaa. Intaa haddaan ka gudbo, dagaal beeleedyadan ma ahan runtii muxuu ahaa dagaal lama odhan karo, khilaafaad iyo iska horimaad baa la odhan karaa. Waayo dagaalku ujeeddo markuu leeyahay oo macno samaynayo oo qofka dhimanaya waxa uu ku dhimanayo og yahay baa dagaal la odhan karaa.
Cabdiqaar Jakaarta, Sala TV.
Xarunta Villa Hargeysa.